Mahadnaq oo looga marakaco. Xilku waa muraayade, waa muraayade, bulsha yahay macnaysa mudanaha waxqabad kale, sow in loogu mahadnaqo maha looga marakaco, sow in loogu mahadnaqo oo looga marakaco. Milgaheedi waata dowladnimo lamuujo, wakaa muuqday qarankii markuu helay waxqabadkee. Maasha Allah dhaha, maasha Allah dhaha. Milgaheedi waata dowladnimo lamuujo, wakaa muuqday qarankii markuu helay waxqabadkee. Maasha Allah dhaha, maasha Allah dhaha. Caddan lagama sugay maanta horumarkeena, alla magane sow maaha, sow maaha, sow maaha, mid la wada ma jeerto. Alle loogu mahadnaqo, alle loogu mahadnaqo, alle loogu mahadnaqo, alle loogu mahadnaqo.
Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa horumarkan baaxadda leh ee ka muuqda magaalada Ceerigaabo, laamiyadan faraha badan ee aanay lahayn magaalo kale oo sidaas dhinac walba looga imanayo, site walba. Marka aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa maayarka magaalada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, iyo golihiisa deegaankaba inay sii labanlaabaan waxqabadkooda, bulshaduna ay, maxaa la yidhaha, cashuuraha iyo wixii looga baahdo iyakuna dhiirigelin dhinacooda ay ka qayb qaataan. Waanu soo dhoweynaynaa.
Halkan waxaan uga hambalyaynayaa golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo uu maayirka ka yahay Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax. 100% waxaanu leenahay waad mahadsantihiin, hambalyo, hambalyo. Waxay same waddadani waa waddo halbowle ah oo aad iyo aad ugu qurux badan gobolka Sanaag iyo degmada Ceergaabana qiimo weyn ugu fadhida. Maxay haytay, waa horumar la taaban karo oo nimco aala maxay tahay golaha deegaanka iyo maayirkuwa sameeyeen. Hambalyaanu leenahay, hambalyon. Saa halkaa ka sii socda. Waxaanu idin leenahay waa idiin ducaynaynaa. Degmadan Ceergaabana waxaan ugu baaqayaa oo maxay tahay horumarka ka socda gobolka degmada Ceerigaabo, nin waliba inuu bogaadiyo, nin waliba inuu soo dhoweeyo, in maxay tahay laga daayo qashinka iyo belbelooyinka iyo waxa laga barbar dhisayo ee hadhow xumaynaya, ha laga daayo, ha laga feeshigaadanu leenahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Maayirkana waa u ducaynaynaa, kii jira iyo golihiisa deegaanka kii jira jooga baanu leenahay. Mar labaad baanu ugu celin doonaa insha Allah.
Magacaygu waa Axmed Cabdirashiid Maxamed. Waad aragtaan magaaladii Ceergaabo waxaa ka socota shaqada, aragtaan bilicdii magaaladu aad iyo aad bay u qurux badnaatay. Magaaladu wada laami bay noqotay. Laamiyadaana waxaa dowladda hoose unbaa dee fidisay qurxinta magaalada. Halkan waxaynu uga ducaynaynaa dowladda hoose dhammaan intay leegyihiin, maayiirka, haddii ku-xigeenada, injineerada, intaba usoo duceeyaya. Bilicdii magaalada waa aragtaan say qurxiyeen iyo shaqaalaha dowladda hooseba aad iyo aad bay magaalada bilicdeeda uga shaqeeyeen. Dhammaan bulshaweynta magaalada Ceerigaabo waxaan ku baraarujinayaa, mar haddii laydii dhigay laamiyadii, idinkuna inaad bilicda kusoo kordhisaan si dhirtii oo kale, marmar yaroo qurux badan oo laamiga hareerihiisa la dhigayo. Idinna intaasaan idku codsanayna haddaa tihiin dadweyne magaalada Ceerigaabo.
Magacaygu waa Ibraahim Cabdullahi Cabdi. Waddada laga dhisayo maaragtay halbowle halkii ugu muhiimsanayd wey halkan xaraashkii wey, waddadii xaraashka mari jirtay. Marka runtii meeshaasu siday ahayd waa la yaabayey, maantana waa ta sidaa u eg. Waxaanu aad u soo dhoweynaynaa dowladda hoose shaqadaa culus ay qabatay, aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, si fiican baa u shaqaynaysaan, Allah idin garab galaan leenahay insha Allahu tacaala. Halkan waxay ahayd meel wada sandaqada, meel laga dhaafaan lahayn. Waddada intaa leeg baa ku jirta ismaanaan lahayn. Markaanu arkaynay guriga iyo show waddada horraysa in la helo, guriga quruxdiisu waa waddada. Marka dadkan waxaan leeyahay waa sandaqadaa ka daaya, waddadiinana ilaashada, dowladda hoosena la shaqeeya. Dowladda hoose waxaan leenahay aad baa u shaqaynaysaan. 23-kii bayna dhaafay, 24-kii baa bilaabanaya. 24-kan waxaan leenahay.
Insha Allahu tacaala waxqabadkii 23-ka qabateen waxqabad ka sii wanaagsan qabta, insha Allahu taala.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan uga mahad celinayaa, uga mahadnaqayaa golaha degaanka oo ugu weeyahay maayir Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax. Waxaan leeyahay, maayir, waad mahadsan tahay. Dadaal weyn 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 baad noo qabatay, wadooyin aan cidina noo samayn baad noo samaysay. 100% maayir, waxaan ku leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Markale caynaanka inaad curisay dadweynuhu kaa codsanayaan, Allah dalkiyo dadku kaa codsanayaa. Nabadda curiyaa degmada weeye, cid kale maan ku doorsanaynaa. Allah maya ugu celiya geesiga. Shanta dambena maayir waa ku dooranaynaa haddaana nafta waa, insha Allah.
Magacaygu waa Abshir Xuseen Maxamed. Waxaan soo dhoweynayaa horumarka ka socda magaalada, waddooyinka. Aad iyo aad baanuna ugu faraxsannahay una soo dhoweynaynaa, maamulka iyo dowladda hoose oo ka shaqaynaysana ugu hambalyaynaynaa. Meelo dhiman baa jira oo xagga maritaanka lagu dhibaato qabo, sida jidka 30-ka oo kale. Jidka aad baa looga cabanayaa, halkaasna in waxqabadka koowaad oo kan ku xiga laga dhigo baan insha Allahu tacaala iyadana farriinaan dirayo ah. Waa mahadsantihiin baan leeyahay, guulaysta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Golaha deegaanka, xildhibaanada aad iyo aad baan u salaamaynaa. Maayirka waxaanu leenahay, maayir, shaqo wacan baad noo qabatay, Allahay insaanka xasanaadka ha kuugu daro. Mar saddexaad iyo mar afraadna waanu ku dooranaynaa. Shaqo wacan baad qabatay, wadooyin wacan baad noo samaysay. Waddadana waa soo dhaweynaynaa. Waddada wadda aan in badan sugayna bay ahayd, maantana waanu kuugu mahad celinaynaa. Hambalyo baanu leenahay maayirka, hambalyo, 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 hambalyo.
Maxamed Cawad Jaamac. Waxaana aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa maayirka magaalada Ceerigaabo, maayir Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, maayirkaasoo ku suntan laamiyada magaalada Ceerigaabo. Maanta waxaa macalcalaa'im hadi ah, maayirkana sharaf weynu ah inuu magaaladii Ceerigaabo ka wada dhigay laami. Aad iyo aad mujtamaca magaalada Ceerigaabana waxaan u mahadnaqaynaa maayirkii oo magaaladii nooga wada dhigay laami. Boor ma aragno, xagaagii iyo dabayl ku soo naguma soo kacaan, quruxdeedii iyo bilicdeeda magaalada soo baxay. Dadka waxaan ku waanin lahaa inay guryaha naga qurxiyaan. Isagoo maayirku intiisii waa dhammaystay, magaalada waa laga haajiri lahaa haddaan maayir Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax joogin oo aanaan laamiyada quruxda badan dhex marayn. Aad iyo aad tahniyad baan leenahay. Dadka magaalada waxaan ku wacyigelin lahaa, war magaalada nadaafadeedana ha la ilaaliyo, quruxdeedana ha la ilaaliyo, maayirkana ha loo abaabulo sidii bilad loo siin lahaa, bilad sharaf, iyo golaha deegaankiisaba iyo golaha deegaankii kan saddexdii gole ee hore iyo golahanba iyo maayirkaba. Aad iyo aad baan mahadis kusoo jeedinaynaa. Man lam yashkur naas lam yashkurullah. Dadka ninkaan u mahadnaqini Ilaahayna uma mahadnaqo.
Waxa weeyaan halkan waa Ceergaabo, laami baa laga shaqaynayaa si fiican wacan wacan baa magaalada laamiyada looga shaqeeyey. Sandaqadii waa laga dhex qaaday. Anigu Burco waa tegey, Hargeysa waa tegey, magaalo la nadaafadii ma jirto. Wax alla wixii sandaqada ahaa waa laga qaaday. Way ka lambarwansan tahay, way ka nadiifsan tahay Burco iyo caasimadda Hargeysa. Waxaan uga mahadnaqayaa Ismaaciil Xaaji Nuur, ku-xigeenkiisa, nimanka dowladda hoose, sida magaalada u maamuleen, laamiga uga maamuleen, u hagaajiyeen, way ku mahadsan yihiin. Waan uga waxa weeyaan ninka bini aadanka aanu u mahadnaqin, Ilaahayna u mahadnaqo. Aad iyo aad bay u fiican yihiin. Waxaan markaa leeyahay sidaa maayir iyo shaqaalahaagu dowladda hoose sidaa aad ugala sii dhowaataan, sidaa aad ugala sii dhowaataan. Shacabku waxa weeyaan in lala shaqeeyo wey. Ciddii shaqaynaysa ee wax wanaagsan ku jirta waxa Ilaahay baa ammaanay. Waxa weeyaan waa in shicibku la shaqeeyo oo reer Ceergaabow dowladda hoose si fiican loola shaqeeyo. Sidaas ayaan kaga tegayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Magacayga Maxamed Jaac Suudi. Waan soo dhaweynayaa horumarka dowladda hoose ay bilowday, ay shaqadeeda si fiican u wadato. Magaalada wax badan baa ka maqan, leerarkii buluubadii qurxinayey. Dee intaana waan ku ammaanayna inay nuugu daraan. Magaaladan waxaan leenahay tashadoo wada daawshin oo iskugu yimaado, samaysta guddi magaalada hormarisa. Golaha deegaankana waa ammaanaynaa. Ismaaciil Xaaji Nuurna halkaa ka sii wad baanu ku leenahay.
Magacaygu waa Muuse Nuur Cabdi. Halkan waxaa ka socda magaalada Ceerigaabo horumar aad iyo aad u wanaagsan. Dowladda hoose magaalada Ceerigaabo oo waddooyin qurux badan ka fulisay
Jidad waaweyn, jidad aad iyo aad u qurux badan, bilicda magaalada iminka dee 10 sano ka hor waxay ahayd magaaladu sidan may ahayn. Marka waxaa mahadda iskale ama maaragtay horumarka iskale dowladda hoose magaalada Ceerigaabo. Shacabka gobolka magaalada Ceergaabona waxaan leeyahay dowladda hoose magaalada Ceergaabo la shaqeeya oo maaragtay horumarka ka shaqeeya oo bilicda magaalada gobolka ka shaqeeya. Haddii aan dowladda hoose lala shaqeynna, dee waddooyinku saa uma qurux badnaadeen, bilicda ay maaragtay ma yeesheen. Saasaan usoo jeedin lahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waddadaynu joognaa waa magaaladii santaraalkii magaalada weeye, shaaricii magaalada isu muuqday, magaaladii oo isu muuqatay 95%. Maayarka waan u ducaynaynaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Wuu soo saaray magaaladii, waa maayarkii ugu waxqabadka badnaa, waa maayarkii ugu dadaalka badnaa. Ilaahay waxaanu leenahay iminkan wuu xanuunsanayaaye, Ilaahay caafimaad baanu sareecana baanu ugu ducaynaynaa, in Ilaahay caafimaad sareecana siiya waanu ugu ducaynaynaa. Wuu waxbuu qabtay, aad iyo aad iyo aad buu wax qabtay, wuxuu waxbuu ka qabtay. Waa ninkii qura ee ugu dadaalka badnaa ilaa intii meesha yimi. Haddeerna toonshibkii magaalada waa bannaanaaday, waa isu muuqday, quruxdii magaalada waa soo baxday, shaaricii magaalada waa soo baxay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii gobolka waxaa ka socda horumarin aada u ballaadhan dhinaca wadooyinka, taasoo inoo fulinaysay dowladda hoose iyo golaha deegaanka shaqo aada u fiican iminka ka haya iyo si horumarin ballaadhana. Insha Allah waxaan dadweynaha lagu baaqanaa inay la shaqeeyaan oo si fiican horumarinta magaalada degmada Ceerigaabo ay ka qayb qaataan.
Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa Ilaahay marka hore, marka xigana waxaan uga mahadnaqayaa golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo oo ah golada iyaga lagaba yaabay oo yacni mas-uuliyiinta gobolka degmada Ceerigaabo ah kuwa ugu muhiimsan. Waayo waad aragtaan maanta indhihiina idiin macallina, Ceergaabo meel kasta way xidhnayd, Ceergaabo dib bay u dambaysay, Ceergaabo dib u dhac baa ku jiray. Laakiin run ahaantii degmada Ceerigaabo markaan eegno, degmada Ceergaabo hore ayay u martay. Waayo istareerkan aynu taagannahay waa istareer aan weligii gaadhi marin, weligii gaadhi ma marin. Markaa laamiga Ceergaabo inta ciidda iyo inta laamigaana dee Ceergaabo waxa badan inta laamiga. Marka anigu waxaan odhanayaa 100% yani golaha deegaanku aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Bulshadana waxaan u sheegayaa dee indhihiina idin macalline, waad aragtaan golihii deegaankaynu dooranay halkayna gaarsiiyeene, idinkana waxaa laydinka baahaya gacan. Waxaan kaloo u soo jeedinayaa dadweynaha Ceergaabo ee hantiilayaasha ee guryaha leh, halka laamiga loo dhigay iyo guriga rihiintiisa inay marmarka jaban ee waddaniga gaarsiiyaan.
Aragnaba shaqo wanaagsan buu hayaa golaha deegaanka. Waxaan u mahad celin, maxaan ku rahdaa, maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xasan Faarax, maayar ku-xigeenka, xogayaha dowladda hoose, shaqaale weynaha dowladda hoose, dhammaantoodba waxaan leeyahay shaqo wanaagsan baa qabateen, horumar wanaagsan baa magaalada kusoo kordhay, laamiyada wanaagsan. Maxaan ku rahdaa, dalku hadduu dhinaca waddooyinka ka horumaro, waxaa horumara dhaqaalihiisa, waxaa kor u kaca dhinaca, maxaan ku rahdaa, wanaagga iyo horumarka. Waxaan leeyahay bulshada reer Ceergaabo inuu la shaqeyno, isna garab taagno balayna ka mudan yahay. Sidaa darteed waxaan leeyahay bulshada reer Ceergaabo il dheer oo caafimaad qabta inuu ku eegno waxqabadka dowladda hoose ka wadamada.
Magacay waa Cabdiqani Ismaaciil. Maasha Allah, horumar ballaaran baa ka socda gobolka, alxamdulilah. Maayarka iyo golaha deegaanka, dowladda hoose, maasha Allah, dee laamiyo ballaaran baa naloo sameynaya, aad aad ba horumarku socdaa. Hadda u dambaysana laamiga gacanta lagu hayaayo waa kan, maasha Allah, waa soo dhaweynaynaa, waanuna ku bogaadinaynaa insha Allah.
Waxaan lambar kow waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay baan u mahad celinaynaa caafimaad iyo nabadgelyo isugu keenkeenay iyo shaqada wanaagsan. Mahadda koowaad Ilaahay baa leh. Mahadda labaad waxaan u mahad celinaynaa oo halka uga mahad celinaynaa golaha deegaanka dhammaantood oo aanu doorannay berigii dhoweyd, golahaasoo aynaan ku khasaarin. Waxaanu leenahay golaha deegaanka idinkumaanaan khasaarin, waanu idinka faa'iidnay, gole wanaagsan baa tihiin, si fiican shaqadooda u qabsanaya. Bulshadana waxaan u diraynaa fariina inay la shaqeeyaan oo garab istaagaan oo cashuurta bixiyaan.
Saalax Saalax Yaasiin. Horumar ballaadhan baa ka socda magaalada Ceerigaabo. Maayirka iyona Xaaji Nuur baa aad baan ugu ducaynay. Hambalyo, hambalyo baanu leenahay, hambalyo, hambalyo, mar labaad iyo mar saddexaad baa leenahay.
Si fiican buu u shaqaynayaa maayirka magaaladu, kudaafadii buu ka ururiyey, xaga wadooyinkii buu si fiican u dhisay.
Waa kaa maanta daamurka lagu shubayaa. Istareed walba waa qurxiyey magaaladii, hadday si fiican u muuqatay, quruxdeedii baa soo baxday. Ilaahay waxaanu u rajaynaynaa kii dambe ka qaban doonana inuu isaga iyo mid la mida noqon doono, sida uu gobolka u qurxiyey maayarka gobolka. Markii walbana waa u mahad celinaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu waddadan tayadeeda haddaan ka warramo, waddada quality-geedu clearing bay ka bilaabantay. Clearingkeeda adigu wakhti dheer qaatay oo ay sabab tahay ciidda in badan laga saaraa. Marka hadday tahay xagga daamurka heerkulkiisa ilaalintiisa, hadday tahay tayada jayga, hadday tahay dhinac kastaba, ragga meesha isugu yimi ee injineerada ah way waa fara badan yihiinoo halkan kuma soo wada koobi karo. Cali baana hormuudka ah, Injineer Cali Cumar, oo oday noogu ah in waddada quality-geeda iyo qaabka shaqada iyo waxa oo dhan ilaalinteedaba. Marka waddadani waxay ku taallaa, waa waddadii xaraashka. Halkan Golis bay u gashaa, Andaliis bay martaa, maqaayadii weynada Xeelay gelaysaa. Dee markaa waddadu quality-geeduna rag adag baa isugu yimi, markaa meel fiican bay maraysaa.
Waddadan waa wadda halbowlaha ka soo bilaabatay khayriyadda labada masaajixdooda, halkaa ka soo gudubtay, xaraashka soo dhex martay ilaa iyo makhaayadda Xeela. Waa waddo fiican. Waxaanu laakiin leenahay waddada in la ilaaliyo oo la ogaado, dowladda soo ogaataa rabnaa. Aan waxa laalay bakhaarada iyo laamiga wax u dhaxaynaya aanay jirin, hal balbalo waa in laga ilaaliyaa oo laga taago. Waddadaas wayna saa ku bannaanaataa sidii waddooyinkii kale. Aad iyo aad baan iyagana xildhibaanada soo wada dhaweynayna, u salaamayna, iyo maayirka shaqo weyn buu qabtay maayirku. Inta waddo uu soo sameeyey waa la ogyahay oo magaalada, haddana intii kale wadaa kabacda dhir beerkii baa lagu beerayaa. Dadweynahan waxaa leenahay ibna guryaha ranjiya, ranjiga mariya, oo cid walba geed ha ku beerto horteeda, dhibicda waddada soo baxdo, qashinka iyo sandaqadaha iyo waxaan dhigana laamigaan ka daysano.
Meel ciida lama arki doono, waayo say u socoto wada laami bay magaaladaas noqonaysaa. Dadweynaha waxaanu leenahay, war guryaha u qurxiya oo guryihii dhiseenkii hore mar haddii magaaladii wada laami laga dhigay, dee idinla dabaqyo ka taaga oo guryaha u qurxiya. Meel ciida maalin dhow lama arki doono, insha Allahu tacaala. Istareer walba waa kaa laami maray. Markaa bilicdaan waxaan kusoo oran lahaa uun bilicdaa guryaha la hagaajiyo.
Waxaan halkan salaamaya Ismaaciil Xaaji Nuur iyo gurihiisa deegaanka. Waxaan halkan anigu mari jiray iyadoo dhooqa ah, iyadoo sandaqda yaalaan ayaa halkaan mari jiray. Marka hadda waxaa leeyahay maayir, gobolka waddooyinka oo dhan u samee, sidaa mar labaad loogu celiyo. Geesi baa tee horumarka gaadhsiin gobolka.
Waxaa looga marakaco sow in loogu mahadnaqo oo looga marakaco. Xilku waa muraayade, waa muraayade, bulsha yahay macnaysa mudanaha waxqabad kale, sow in loogu mahadnaqo. Maha looga marakaco sow in loogu mahadnaqo.